Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markaan live galayna soo wacaya. Raalli ahaada asxaabay, codkaa naga xiraa. Raalli ahaada, soo dhawaada, codkaa naga xiraay, soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinka dabageenaya doorashooyinka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Maxaa ka jira in Caliyare loo diiday inuu eelaboorka magaalada Muqdisho ka duulo? Maxaa ka jira? Wararkaasaan rabaa inaan ka dabageeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aa joogtiin. Waxaan rabaa inaan warbixinadii ugu dambeeyey idinka dabageeyo. Allah inii sharfo. Dad badanaan ujeedaa oo saaxiibadaya oo isugayay. Soo dhawaada, muuqaalka sheergareeya. Anaa warbixin dhammaystiran kaaga haya. Muuqaalka sheergareeya, la wadaaga asxaabtaada insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Qoorqoor waa ka baxay garabkii Nabadii Nolol, waa ninkaas waa noo gooyey. Marka micno ma leh, taariikhda ayaa xusi doonta qof walba oo qarankiisa iyo dadkiisa iyo madaxweynihiisa khiyaana. Horaanayn kugu sheegay, qofka aqoona celisa. Qoorqoor wax aqoona ma leh. Aqoon qofka marka uu leeyahay, wuxuu is leeyahay war xataa Farmaajo iyo dadkii meeshan ku geey iska dhaafi, bulshada aad berita hor fadhiisanayso maxay fikir oo kaa bixin doonaan? Qoorqoor wuxuu ku biiray mucaaradka. Waad maqlayseen Xasan Cadde qoraalku uu xalay soo qoray, isaga oo jooga meel maqaayada oo magaalada Dhuusamareeb ku taal. Qoraalku soo qoray waad ogeyd. Waa loo diiday inuu tartamo, waa loo diiday inuu hoolka meesha yimaado, isaga iyo niman kale. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeysta. Kursiga beel maanta ma soo saaranayso. Yaa dadka been loo sheegi? Beel ma soo saaranayso kursiga. Nin jeclaysi iyo saaxiibtinimo iyo lacag wa. Puntland waxaa ka socota waad aragteen. Haddaad tahay sheeg ergo $1000, malxiis haddaad tahayna $2,500. Meesha arta ka imow, ma qabanaysaa ergo? Ma qabanaysaa? Sanka ma xiranaysaa? Haa, imow ee iska code. Meeshaana waxa waaye afka ii buuxi. Waa inii soo wadaa Caliyare, Caliyare waa inii soo wadaa. Deg deg iska dhaafa Soomaaliyey. Muuqaalka sheergaree, la wadaaga asxaabtiina, 500 oo kay gaarsiiye. Markaas haddaa la soo gelaa Caliyare ka warna aa lagu leeyay. Soo anaa warbixin ma hayno, wax walba oo nabadii nolol kusoo korba soo ma hayno. Waxaan leef kusoo galnay soo maaha. Muuqaalka sheergaree inikoo maasan. Caliyare warbixintiisa oo dhammaystiran anaa ini siinay. Caliyare warbixintiisa oo dhammaystiran anaa ini siinay. Qofkii shalay Caliyare beejkiisa galay, jawaabaan kaa weydiin doonaa, jawaab ayaan kaa weydiin doonaa. Shalay qoraalkii uu qoray jawaab ayaan kaa weydiin doonaa. Maxaad ku aragtay? Muxuuna ku qoray qoraalkiisa? Marka ha degdeginina, waa qoto dheer, waa sheeko dheer, waa in la wadaagi doonaa. Laakiin aan ka hadalno Qoorqoor khiyaanadii uu Nabadii Nolol ku sameeyey. Waxaan rabaa in qof walba oo muwaadina uu muuqaalka sheergareeyo. Waa inii soo wadaa warbixintiisa, warbixinta waa inii soo wadaa asxaabay. Elaboorkan hadda la hadlay toos ugu jiray. Degdega iska dhaafa. Ii sheeg, maxaa la yidhaha, yaa la degdegin. Wax walba anaa iniin wada. Dadaa intaad qoraal aragtiin oo cadiifad qabiil qaba iyo cadiifad Farmaajo qaba, inta war Caliyare maxaa la yidhi, war waxaas waxba kama jiraan, anaa kuu soo wadnay. Muuqaalka sheergaree, dadka oo soo wataan. Iisug aan midkaan u diray Daahir Cali soo u diraa, adaada mar dambe i daawanayni. Marka waxaan rabaa inaan qof walba iraado sheergaree muuqaalka, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, Qoorqoor waa ka baxay gacanteennii, waana khiyaanay madaxweyne Farmaajo, waa khiyaanay Soomaali, waa khiyaanay shacabkii Soomaaliyeed, wuu khiyaanay.
Qabiil ayuu isku bedelay. Aniga lama yaabin, dad badanaan shalay iyo xalay taleefano isku dilanay, ooyooyin, aabooyin dal iyo dibad iga soo wacay. Waa u sheegay, qofka aqoonaa celisa, qofka aqoon ayaad celisa. Warnima meeshaanaad u socoto horta waa kalaab shiishooyinka xashiishka lagu cabaa. Ma laga yaabo qof si qarsoodiya inuu sawirkaaga qaado? Haa, markii sawirkaas lagaa qaado, baraha bulshada la dhigo, magac noocee yeelan doonta? Magacaagii sharaftaada waa ku baaba'asa. Waa qofka inuu yidhaahdo aqoontaa sheegaysa. Marka odayga waxa waaye qabiilu u gurtay, waa khiyaanay qarankii, dowladdiina waa khiyaanay, waana naga gurtay ninkaasi. Warkiisana waa caddaystay in ninkii mucaarada oo kursiga naa ku fadhido u wareejiyo, Jacfar uu nin ka dhigo. Haddana ceebta meesha taagana waxay tahay kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoonda haweenuha waa la bedelay, waxaa laga dhigay boos kale ayaa laga dhigay, ceer oo qoonda haweena laga dhigay. Waa yahay, sidee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, war waxaaniyahow wax kaa yaabi waad arkay, sidee Cabdiraxmaan Cabdishakuur gabar ula tartamay? Meeshaan fiiri, waxaa tartamay saddex nin oo nabadii nololaa soo baxday, maya, gabar iyo laba nin. Risaala, Qorone, Abshir xildhibaanada ayay noqotay, waana nabadii nolol. Cabdulaahi Aadan Kulanana waa nabadii nolol. Faarax Cabdi Diinina waa nabadii nolol. Faarax Cabdi Diini ninaa la tartamay, Kulane ninaa la tartamay, Risaala gabaraa la tartantay. Sidee Cabdiraxmaan Cabdishakuur gabar loogu keenay? Oo waxyaabo badan dadkuna isweydiiyaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Sidee naag loogu keenay booska? Ma haween iskale mise booska waa open, cid walba u tartamaysa? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waa khiyaano loogu talagalay, khiyaano loogu talagalay wa. Marka intaanan u gudbin khiyaanadaas, booska Jacfar naaguu ka wareejiyey, dumaraa lahaa, ninuu ka dhigay. Booskii Gaafow ayuu geeyey naag, sidaasuu Jacfar booskuu siiyey. Waxyaabaha waxaasoo dhan ku kalifaya ma isweydiis? Cabdicasiis Laftagareen meel qoonda ah kama wareejin. Hadduu meel qoondaa ka wareejiyo, nin wuxuu keenayaa muxaafida oo isaga iyo dalka iyo deegaanka anfacaya. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, Qoorqoor meel kalea ka raadin. Amaasanta dad badanaa aan ka shaqaysanaya isuga waxay isleeyihin komediga moo jeedee boobsii cay soo qora. Wallaahi bilaahi, dad mar dambe aragtiin Daahir Calasow toosu aadin inay dhalaan. Lambar kalaa laga soo wacay, saaxiibo waa ku baryaa, no blogga iga furno. Maxaa ahayd adigi aan blogga kaa furay? Daahir Calasow iyo Balwaana toosu daawanaysiin insha Allah. Haddii gure mar dambe ay arki maysiin. Marka waxaan rabaa inaan qof walba u sheego, saddex nabadii nolola soo baxday maanta. Afar qofood ayaa la doortay magaalada Dhuusamareeb, saddex waa nabadii nolol. Faarax Cabdidiini waa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta gobolka Banaadir. Kulanana waa taqaaniin, Risaalana waa taqaaniin, Qorone Aadan iyadana waa gabar. Marka saddexdaasaa noo soo baxay, wax dhibaataa male. Aan u gudubna marka Caliyare iyo waxyaabaha ay mucaaradka ka qorayaan. Jaziira waa lagu kala tegay, Jaziira ma taale, Jaziira waa dhamaatay filinkaas, Jaziira waa xiranta. Hadda haddaad tagto qof jooga male, kulli waa laga wada tegay, nin walba xaaskiisa iyo carruurtiisu aaday. Wax jooga xataa 7 minute ma joogo oo Norway u jira. Sheekh Shariif ma joogo, Xan Sheekh ma joogo, Shambaloosh ma joogo. Wax wa Jaziira waa lagu kala tegay. Waxaan u malaynaya inaysan usoo noqon doonin oo lacagtii hoteelka lagu lahaa ay bixin weyn. Marka muuqaalka share gareeya. Waxaa inii soo wadaa Caliyare arrintiisa. Shalay eelboorka magaalada Muqdisho waa maqal, waa jiraa u malaynaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. May wixii mucaarada Daahir Cali Sowi daawanayan ima daawanayaan aniga, blogan dhab ku siinaya. Wallah, dadka qaar waxay leeyihin waa noo badinayaan. Waxay noo badinayaan inay sirteena ogaadaan maba rabno.
Maqal ma jiraa? Caliyare arrintiisa ayaan gelaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Caliyare haddaan kula hadlayo wuxuu ku sugan yahay, hadduusa hadda dhoofin, eelaboorka magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay, qaybta VIP da ayuu joogaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Isla qaybta VIP da waxaa hadda ku sugan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Maxamed Dheere oo isagana wada taqaaniin oo wasiir ah ayaa hadda ku sugan. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu u socdaa dalka Turkiga, magaalada Muqdisho u yimid, wax yaroo taransada ayuu ku nasanayaa. Hadda VIP da ayuu ku sugan yahay Cabdicasiis Laftagareen. Maxamed Dheere ayaa la jooga oo wuxuu u socdaa saacadaha soo socda dalka Turkiga oo xaaskiisa ay ku sugan tahay Cabdicasiis Laftagareen. Isla Caliyare isagana goobta ayuu ku sugan yahay. Maxaa dhacay oo Caliyare looga hor istaagay safarkiisa? Shalay waxaan ugu maqaalaa in eelaboorka magaalada Muqdisho uu guddoomiye ku-xigeenkii Muudey la yimid dhalinyaro 30 aan ka yarayn oo dabajeexyo iyo sabano wata. Ujeedka uu rabay inuu u baxo, uu Baraawo rabay inuu u tagana, wuxuu rabay kursigiisii hadduu waayo inuu ku dagaalamo oo kursigaasi uu xoog ku qaato ama Baraawo uu dagaal ka kiciyo. Elaboorka Caliyare ma xukumo, elaboorka 30 jir 30 milyan ma xukumo. Elaboorka waxaa xukuma taliyaha booliiska iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ku wada sugan ciidamo nabad sugida oo dharcada oo u dhammaystiran hubkoodii iyo ciidamo booliisa ayaa ku sugan. Muudey waxaa loo sheegay in ilaaladan uusan la aadi karin Baraawe. Markii xataa asxaan loo sameeyey Muudey oo lala xiriiray maamulka elaboorka ee Baraawe, waxay sheegeen in diyaaradda ciidana oo aan ka socon Koonfur Galbeed aysan imaan karin Baraawe. Hadday timaadana mas-uuliyadda ay qaadi doonaan maamulka elaboorka magaalada Muqdisho, inaan la soo diri karin ilaalo iyo musharax khubaysan, inaan elaboorka loo soo diri karin. Okay, taas beddelkeeda waxaa ka jawaabay ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugiddu. Waxay u sheegeen in aan Muudey loo diidi karin safarkiisa, haddana diyaaradda uu raaci karo isaga iyo shan qofood oo ilaalo qaas isaga u ah, shan qofood oo ilaaladiisa inuu diyaaradda la raaco, uu Baraawana saas ku aado. Waa diiday Muudey, sidaas ayaa xalay lagu baajiyey. Ciidamadii booliiska ahna waxay yidhahdeen amar diyaarad ciidana oo dowladda booliiska iyo taliyaha nabad sugidda ka socota ma dhoofi karto. Waana run, waana sharci. Haddii ciidamo hubeysan ay elboorka magaalada Muqdisho ka baxayaan, waxay ku baxayaan amar madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo seexay ayay ku baxayaan. Mudday ciidamadiisii ilaalidiisii waa la soo noqday xalay magaalada Muqdisho la beri. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Saraakiilaa u tagtay oo u sheegtay oo gurigiisa loogu tegey, oo uu ka mid yahay taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, uu ka mid yahay 30 jir 30 milyan. Waxaana loo sheegay in guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Soomaaliya uu sharaf iyo cizo iyo karaama dowladda ku leeyahay, aanan laga hor istaagi karin safarkiisa, xataa diyaarad qaasa loo dalbayo, laakiin uu qaato awaamiirta dowladda. Shan askari ama afar askari sida uu ku qanacsan yahay inuu kaxaysto, sidaasna Baraawe uu ku aado. Ilaa hadda war ma laga hayo. Waaya Caliyare isagana sidoo kale ciidamo ilaala tiro badan ayuu la yimid elaboorka magaalada Muqdisho. Caliyare 30 jir 30 milyana ma hor istaagin. Caliyare taliyaha booliiskana ma hor istaagin. Taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeedna ma hor istaagin. Waxaa hor istaagay ilaalada elaboorka Aadan Cadde. Maxaa yeelay saakadii hore ayaaba taliska booliiska Soomaaliyeed amar ka bixiyeen oo ay tageen, oo afhayeenkii booliiska uu tegay uuna u sheegay inaan la aqbali karin ilaalo tiro badan oo musharax xildhibaan u wato. Waxaa u malaynaya Caliyare markaas waa hurdaya u malaynaya.
Taliyaha booliiska markuu tegayay elaboorka, afhayeenka booliiska, iga raalli aada, afhayeenka booliiska marka uu tegayay elaboorka, Caliyare waa hurdaya u malaynaya. Caliyare oo aan ka yareen Muuday ilaaladii uu watay ayaa elaboorkii tegey isagoo wata 40 wiil oo qoryo wadata. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa ummadaada iyo dadkaaga inaad u keento wax macquula oo aan beenahayn. Caliyare cid u diiday inuu dhoofo, maxaa yeelay isagaaba guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, elaboorkan gobolka Banaadir uu ku yaalla dadka xukuma ayuu qayb ka yahay, oo markii mashaqo timaada taga taliyaha booliiska, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga Farxaan Qaroole. Markii waxaasoo kale iyo cilaalo iyo ciidamo isku dhacaan, dadkii tegayay oo qoob wax ka xallin lahaa ayuu ka mid ahaa. Macquul maaha in Muudey oo musharax xildhibaan ah oo u socda Baraawe laga reeba ciidankii, Caliyare oo dowladdii ka tirsanna loo fasaxo in ilaalo 40 ku dhow uu la dhoofo. Horta middaas waay midda meesha laysku qabtay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidanka booliiska eelaboorka magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo nabad sugidda eelaboorka magaalada Muqdisho. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka share gareeya, 1K gaarsiiya, maxaa yeele markaan xog saxa kuu keenayo juhdi baan ku bixiya, adigana waxaa laga rabaa inaad share garo, juhdi ku bixiso. Marka Caliyare waxa loo diiday dhoofitaan maahee, Caliyaro ilaalo aan ka yareen afartameeyo sidii Muudey ayuu watay. Marka sharci waaye in muwaadin laga diido. Waa adar sheekooyinka waa dhammaatay. Anaa dowladda ka tirsan, anaa ciidan la dhoofay iyo Ismaaciil oo muwaadina ciidamo lama dhoofi karo. Adeer, waxaas dalka waa ka dhammaatay. Adoo muwaadina oo mas-uula iyo anigoo Ismaaciil oo shacaba waa u wada simanahay eleboorka. Aniga markaan baxaya shan nin oo ilaalaha waa lee ogol yahay, adigana waa laguu ogol yahay. Marka taas ayaa keentay in Caliyare loo diido ilaalada tirada badan ee wato laga diido. Waxaan rabaa marka inaan isweydiino: Cali ma wuxuu u socdaa Gado? Cali ma wuxuu u socdaa baalkii ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, Baraawe? Cali ma wuxuu u socdaa Beledweyne? Mise wuxuu u socdaa deegaankii ay beeshiisi deganeed Ayaanle Ceyr ee Dhuusamareeb? Mise wuxuu u socdaa meel kale? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa magaaladan Muqdisho ka dhoofay isagoo saddex ilaalaa, afar ilaalaa wata, oo qaar ka mida gacan keliya wateen. Markuu tegay Dhuusamareeb waxaa hub lagu soo dhoweeyey waad aragteen. Adan aniga markaan u socdo Galmudug, cidna hub iyo eleboor inaan kala baxo uma baahna. Waxaa degan beeshaydii, waxaa degan walaaladay, waxaa degan adeeraday, imaadeeraday ayaa hubkaygii caasimadda magaalada Muqdisho iigu hay. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo: Caliyarow, meeshaad u socoto waa Dhuusamareeb, ilaali sumcadda iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed. Muwaadinaa loo diiday, adigaa lagu ogolaanaya. May, aniga waan ku taageersanahay, nabadii nolol islanahay, inaa xildhibaan ii noqotaa rabaa, laakiin waxaan rabaa waxa dadka ay marayaan inaa marto. Adeer, haddaad ciidan u baahan tahay, tag deegaankaagii ee imaadeeradii kula dhasho, hubkooda soo qaado. Ilaan ayaanle meesha buuxaanbe. Ilaaladii dowladda intaa ka tagto, xagga markaad ka degto, shan nin oo ciidan intaa wadato, xagga markaad ka degto, soo wada ilaaladaadii, imaadeeradaadi. Yaa waayo cidda kaa hor istaagay? Haddii kursigii uu boob noqdo, magaalada xabad ka bilow. Waa intaas keliya bes. Laakiin muwaadin Soomaaliyeeda loo diidayaa, Muudey oo ah guddoomiyihii ku-xigeenkii gobolka loo diidayaa ilaalo, Caliyaraa ilaalo la siinaya, waxay ceeb ku tahay maamulka eleboorka, madaxweynaha iyo haydaha ammaanka dalka ayay ceeb ku tahay. Anigana waxaas maba fileenba, Caligaa eleboor laga celiyeyba. Markaan saraakiishii nabad sugidda eleboorka qaar ka mid aan la hadlay, waxay ii sheegeen in ninkaan ilaaladii Muudey oo kale uu wato, loona sheegay inaan ilaaladan tirada badan la rabin. Marka waxa u fiican waxa sumcadaada dilaysa iyo sharaftaada dilay inaa ilaaliso. Muudeyaa loo diiday oo kaa darajo sareeyay oo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankii 10aad ahaa. Marka wax dhibaataa ma jirto. Caliyare ilaaladaas bis ayaa loo diiday. Haddana wararka aan maqlayo waa la xalliyey oo insha Allah si nabada ayuu Dhuusamareeb u gaari doonaa. Laakiin yaan been laynii sheegin, yaan wax laysku dardarin.
Waa ilaaladii Muudey camal ayuu watay. Mana soo dhaweynaya aniga, xataa ma soo dhaweynaya. Ani maanta markaa raba inaan dhoofo, xaggee u socdaa aniga? Aniga ma waxaan u socdaa Gedaan u socdaa, ma waxaan u socdaa Baraawe, ma Jowharaan u socdaa oo cabsi iyo amaan lagugu dilaa? May, deegaankaygaan u socdaa. Waxaa ii dhooban Cabdibilayaal, diyaarad ma Cabdibile ii saaran yihiin, Cabdibilayaal dhashiikooyin ku xiran yihiina ii dhooban deegaankaygii oo walaalada iyo maadeerada ay wataan. Ma yaa waay cabsidaan ka qabo? Yaa waay ciddaan cabsi ka qabo? Adeer, hadduu Qoorqoor diido cadaalad, xabadaa cadaalad imaanaysa. Waa intaas keliya bis. Marka waxaa la rabay in uu qofka uu ka tanaasulo, in la yidhahdo: "War Caliyarow, ciidankan muddaa loo diiday, adigana maanta shalay ahayd, adna maanta maaha." Isaga laftigiisaa shalay beejkiisa wuxuu ku soo qoray: Muudday inuu dhoofo looma diidine, ilaalada tirada badanaa la diiday. Marka adigana tiyaa ku qabanaysa, saaxib, ee waktigaa naga lumin eelaboor iyo ciidane, orod kursiga noo soo dhici. Waa la isku dhacayaa Dhuusamareebe. Iska dhoof, laba xataa istaafa kacayso, u sheeg shan maa ii ogashiin, labadan wiil ugu dara, intiina kale ordowriyaa socda. La tag laba, la tag labo. Meesha u socota waa deegaankaagii ay adeerada iyo walaalada ay deganaayeen, meel kale ma jirto. Marka waa intaas keliya waxa laysku haysto. Soddon jirna eleboor shaqo kuma leh, amarkiisa ma bixin karo, xataa kama hadli karo. Waxaa eelaboorka xukumo waa booliis iyo nabad sugid, labadaba amaray qabaan. Xataa afhayeenkii booliiskaa tegay saaka ka dul khudbeeyey, yiri ma la aqbalayo, shan ka badan ma la aqbalayo. Maxaa yeelay maamul goboleedyadii waxay yidhahdeen dowladdii maan anaa musharaxiintii hub nagu soo siinay. Waa may. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkii hub beeshiisa aysan hub lahayn, waxaan leeyahay iska joog. Beeshaada haddaysan hub lahayn aan kursi kuu dhici karin, adeer iska joog, waxba dadka qayliya buuqa gelin. Laakiin haddaad tahay laandheer bannaanka degay, tag Dhuusamareeb, ciidan aad helaya, waayo ciidankan tirada badanaa u wadataa. Marka waxaan leeyahay Caliyaro waa intaas. Caliyow, waxyaabaha sharaftaadii magacaaga soo gaaraya ilaali. Waa imaqlee, nin nabadii nololaa islanahay. Adeer, shalay Muudey ayaa loo diiday inaan wadataba saaka maahayn. Saaka waxaan rabnay alisay adoo Dhuusamareebka degaya lagu soo dhaweynaya inaan aragno oo ilaaladaad yarkaa wadato, xaggana aad tiraahdo nimankii maadeeraday Cabdibilayaasha iisoo kaxeey. Intaas keliya waa inaa ilaalisaa amarka dowladda. Maxaa yeelay shaksi dowladda firi, haddii Muudey oo ah guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ilaa hadda laga qaadin, haddii loo diiday ilaalo afartameeyaa, Caliyare ma elaboorku isagana kala dhoofa? Maya adeer, maya. Dowladnimada noocaas maaha. Waa aniga anoo dowladda ka tirsan waa inaan ilaaliyaa, waa inaan shan istaafa qaataa si uu Muudey loogu sheego, la yirahdo: "Muudey, mujeedido Caliyare shan inoo istaaf uu diyaaradda la koraya." Marka shantaada ninka hayso. Dadku waa inay dowladnimada ku daydaan. Dadkii dowladnimada saxaya haddaad tiraahid muwaadinkan waa loo diidaa, anna ciidanaan wadanaa, Caliyo waa i fiirsanayay, adeer meesha iskaga tag, waqtiga isku dilin. Haddaad xildhibaan rabina dadkaa waalin, orod bax, meesha ka tag. Meeshaan maba xildhibaan inaad helayso maba muuqataba. Ninkii waa isbedelay aad u socotay. Qoorqoor mucaaraduu noqday, mucaaradu isku dhiibay, warkiisa waa caddaystay. Qoorqoor warkiisa waa caddaystay. Anaa runta inii sheegaayo, Qoorqoor waa nin in adeerkeeya. Xogta aan ka helaya magaalada Dhuusamareebaa waxay tahay, adeer, dalkan waa kala guur. Maxaa aniga wejiga iskaga xumeynaya? Farmaajo inuu soo noqdona waa laga yaaba, inuu soo noqon waayona waa laga yaaba. Hadduu Farmaajo soo noqdona dee waa iska caadi, haddii nimankan soo noqdaanna waa in adeeraday. Warkaasaa Dhuusamareeb iga soo gaaraya oo wallaahi inaan been inii sheegin. Qoorqoor waa isbedelay. Ninkii Qoorqoor ku tashanayow, Qoorqoor sidaana nimankanoo kale oo beelahoodii ay noo soo saarayaan, Ilaahay sidaanoo kale ha nooga soo bixiy. Hadda saddex xildhibaana noo soo baxday oo nabadii nolola, kuwa kalena sidaasoo kale aan rajaynayna oo beelahooda ay noo soo saaraan. Laakiin maanta xildhibaanaan ka sugino Qoorqoor inuu noo soo saaro haba yaraate ma jirto, haba yaraate ha suginin. Qoorqoor heer wuxuu gaaray mucaaradkii u yidhaahdo: "Booskan Jacfar maa laha? Haa, gabar maa ku fadhida, waa wareejina, xaggan u wareejina, Jacfaraan siinaya. Booskan Cabdiraxmaan Cabdishakuur gabar maa leed? Haa, waa wareejinaya." Haddana fiiri, gabaraa lala tartan siinaya. War waxa meesha ka jira, war ninka xataa nin madaxiisa maa loo waayay? Kulana wiilaa la tartamayey, Faarax Cabdi wiilaa la tartamayey, gabadhaan hadda tartamaysay gabaraa la tartamaysay. Aawey, maxaa dhacay? Ma wiilaa loo waayay marka gabar la keenayo? Marka intaas waxay ku tusee Sida iskugu dhex yaacay Qoorqoor, suuqa Qoorqoor iskugu dhex yaacay ayay ku tusaysaa. Maxaa yeelay waxaa la rabaa markii wax la farsameynaya in la yidhahdo waraa nin xataa la geeyey booskan, see gabar ula tartamaya booska? Open ma waayo maa la yidhi? Maya, open lama dhihin booska, gabaraa laga wareejiyey, ninaa iska laha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nin inuu la tartamo waay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee nabadii nolol iyo daawanas, Qoorqoora ku tashanina. Ilaahay inuu halkaas faraj inooga bixiyo maahe, oo xildhibaano sida saddexdan oo kale aan u helno oo kale inaan u helno maahe, oo Ilaahay uu noo soo diray oo beelihii dadkan kursiga lahaa ay noo keeneen maahe. Qoorqoor wax rajaa aan maanta ka leenahay haba yaraatee ma jirto. Igana qora, weli laysma gaarin. Mahad Salaad markuu xildhibaan ka dhigo oo Caliyare u diido sidii muxuu ahaa weriye Xasan Cadde. Xasan Cadde xalay qoraalkiisa beejka gal, marka uu leeyahay Qoorqoor maxaa ku dhacay, Qoorqoor ma isbedelay, marka uu soo qorayo maqaayada uu fadhiyaa Dhuusamareeb, haddana wuxuu soo hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dantaa keenaysa in inta kursi lagu diido weli ninkii kuma dhegnaan karta, waa inaa iskaga hambaliyeysaa. Ninkan waa isbedelay, Qoorqoor waa isbedelay, rajayaa laga sugin. Ninka Saadiq John, Jacfar, Cabdiraxmaan Cabdishakuur keenay, saddexdii 24-ka saac laba nin oo mooriyaana oo tuuga ah oo dowladda dagaal iyo xabad ku waday, iyo nin 24-ka saac dowladda qabiil kula dagaalamayay oo dadka qabiil ku waday ayuu keenay. Yaa dhiman marka? Maa Salaadii Fiqi bisaa dhiman iyo Saabir Lugey bes. Saddexna waa keenay, saddexna waa u dhiban yihin. Marka rajal ninkaas yaa laga qabin wax rajo ah. Aniga maanta laga bilaabo Qoorqoor Ilaahay ma igu oga, Ilaahay ma igu oga inaan taageero, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan taageerin Qoorqoor. Ilaahay waa imaqla, ma igu oga Ilaahay. Adeer, muwaadinaan ahay, Farmaajo ma igu qasbin inaan dowladnimada taageero. Farmaajo iima imaan, Farmaajona lacag ima siino, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. $1 taleefonkayga bil walba anaa ku shubta daatadeeda, $1 ima siiyo. Waxaan raadinaya waa dowladnimo, waxaan raadinaya waa soomaalnimo, waxaan raadinaya waa qarannimo. Ma taageerayo, mana taageeri doono qabiil iyo qurur, ma taageerayo Qoorqoor. Horaan kugu sheegay hoo mani mar YouTube-kayga gal, waa inu tusiya anoo indhahay Qoorqoor lagu xagga gashay intuu la jira. Qoorqoor wuxuu ka mid ahaa dadkii diiday muddo kororsiga, saas ma ogtahay? Uma ogid. Qoorqoor dhaawac badan uu noo gaarsiiyey, dhaawac badan ayuuna gaarsiiyey, dhaawac badan ayuuna gaarsiiyey. Laakiin waxaan leenahay Ilaaha kaa weyn, Ilaaha kaa weyn, waana qiyaantay. Ilaaha kaa weyn, adoo waxba hayn, waxna aqoon, waxna qori karin ayaa xildhibaan lagaa dhigay oo xataa kamera loogu xiray xildhibaannimadii meesha ku seexayeen. Ilaahay waa ogaa Farmaajo abaalkuu kuu galay, Ilaahay waa ogaa. Laakiin mid ogow, Farmaajo ninkii khiyaano ama ninkii weerar ku qaada weli ma guulaysto, ma guulaysto, ma guulaysto, ma dhicinba, ma dhicinba. Shambalowshaa ku qaaday, Qodax Barraa ku qaaday, Saba Minidaa ku qaaday, Sheekh Shariifaa ku qaaday, Xasan Sheekhaa ku qaaday, Daahir Guuleedaa ku qaaday, Farxaan muxuu aha magacii, Saadiq Johna ku qaaday. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Ma guulaysto nin Farmaajo intuu weerar ku qaaday weli guulaystay ama yidhi hadafkii aan Farmaajo uga soo horjeeday waa gaaray, weli ma dhicin. Wallaahi ma dhicin, oo bilaahi ma dhicin, oo tollaahi ma dhicin. Farmaajo nin weerar ku qaaday oo guulaysta ma dhicin isaga. Marka waxaan leeyahay inaad ero iska siita hadda waxaad aruursanaya aruurso, waxaad canshuur qaadanaya canshuur qaado, Turki guri ka gado, rajadaada hadda mustaqbalkaaga iska sii samayso. Maxaa yeelay xoolahaasna waad ku gubanay oo xoolo masaakiina iyo dhac iyo tuugnimo meelna lama aadays. Laakiin waxaan kuu ballan qaadaya hadduu Farmaajo soo noqdo, saddexda wallahi inaad madaxweyne Galmudug kasii ahaanayn. Saddexda wallahi inaan ku dhaarto, Allah i cadaabo haddaad madaxweyne sii hatidaan Farmaajo sii taageero, Allah i cadaabo. Qorqorow, sida aad noo niyo jebisay, sida aad hamigii iyo rajadii dalka aan ka lahayn nooga jebisay, insha Allah adigana waad arki doontaa iyakoo baarlamaanka uu seynta kugu dhegan yahay oo cabaadaya. Farmaajo nin iska daacada, isagoo qiyaamayey oo diiday muddo kororsigii dadkii diiday ka mid aha ayaa Ahlu Sunno weerartay. Caawa Ahlu Sunna hadday awood la siin lahaa oo la dhihi lahaa iska dhici adar, haddaad iska dhicin karto anagoo ciidan kuu keeni mayne, gacmaha laga geedhuusamare waa iskaga soo carar lahaa, Xamaruu shirar ku qaban lahaa.
Laakiin waa nin iska masaakiina Farmaajo, waa nin iska daacada. Haddii maanta aniga intaan Farmaajo ka soo horjeysto, aan haddana mar kale intaa u tagaara, madaxweyne raallo oo cule Ismaaciil waxba kuma qabo, waa mahadsantaha Ismaaciil. Waa nin iska calool furan, waa nin iska calool furan waa. Laakiin aniga kama yeeli lahayn intuu mar qofi khiyaanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ahlu Sunna iska dhaaf maa, Ahlu Sunna hobka siin lahaa, qarashna ku bixin lahaa. Aan dhihi lahaa, adeer, Ahlu Sunna awood la qaybso, iska dhaaf warkee babababa looma baanay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Saddex mar, mar waa qiyaamay oo muddo kororsigu diiday, mar mucaaradkii la jiray, mar Deni iyo Axmedoobe madaxweynaha ku dul fiirsanaya oo maalin walba madaxweynaha diidanaa. Maantana waa tan. Marka waxaan u sheegayaa, khiyaanada madaxweynahaga aa khiyaantay ee heerkaas maanta ku gaarsiiyey, Qoorqoorow, waad ka dhedhamin doontaa, waad ka dhedhamin doontaa. Ama Jacfar keen, ama Saadiq John keen, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur keen, ama Mahad Salaad keen. Saddex nin oo dowladda dhibaato ku haysay inaad keento, maamul goboleedadii kula midana ay hal hadday u badato mid iska miidiya ka qaylinaya keenay. Hore aynu kugu sheegay meesha ugu daran ee dalka uu inuu ka dhismo laga rabo Dhuusamareeb ahayd. Maantana rajaha dhigin. Waad arki doontaa baarlamaankii oo laysku ceynayo, layskugu hanjabayo, laysku gacan qaadayo. Wallaahi oo billahi tala, waa arki doontaa baarlamaan wada tuuga ah, baarlamaan wada foodaa, baarlamaan cid guddoomiyaha baarlamaanka maba cid in la guddoomiyaha baarlamaan la magacaabo maba qabo ani in la yidhahdo ismaamula oo ha la iska dhegeysto bes. Maxaa yeele guddoomiyaha baarlamaanka waaba dilayaanba. Warkayga si fiican u dhegeyso. Rajo ma laga qabo Qoorqoor iyo xulufadiisa iyo Dhuusamareeb. Dad badanaan u sheegay xalay, waxaa idhi, Caliyare saaxiib, wax rajaa ma laha, sababtoo ninkii mar hadduu isbedelay waxba ma laga qaban karo. Adeer, waa kuu diiday, ma tartami karti. Xasan Cadde saasaa lagu yidhi, Indha Cadde saasaa lagu yidhi, mid kale saasaa lagu yidhi. Aniga booskan Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan siinayaa li. War maxaa dhacay? Maya, iska daa oo nabadii nolol maa ka baxday. Maya, iska daa, booskan Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan siinaya. War Qoorqoorow, maxaa dhacay? Booskan qoondaa iska lahayd waa Jacfar u gelinaya. Jacfar maa meel kale wax u raadis? Maya, waa bedelaya qoondada, dhinacan kalaan ka dhigaya. Wax ku kallifay, waxa heerkaas dhan gaarsiiyey aniga ma aqaana, laakiin waxaan leeyahay, Qoorqoorow, shartaada Ilaahay hana dhaafiyo. Sharta aad soo waddo oo dalka aad ku soo waddo, dadkuna hore aynu kugu sheegay, inigana wax ma fahantiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee ku tashanaya Galmudug iska daaya, aan ku xisaabtanno Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada dadka cadcadka ayoo weli lasoo dooran iyo kuwaan isheeg Somaliland iyo aan waxaan u soo jeesano, waxaan meelahaas kale aan ka qaraabano. Galmudug faraha kala baxa. Hadda ama ay maqle, Caliyaro waa loo diidaa inuu tartamo. Maha Salaada xildhibaan laga dhigaya, Odawaayaa la soo celinaya, Saabir Lugayaa la soo celinaya. Saddex nin oo kalea u dhiman uu ballan qaaday, lix nin oo mucaarad waaweyna inuu baarlamaanka Galmudug ku dari doono ayuu ka ballan qaaday. Nimanka jasiira ku jira ma ogidin, anaana weydii adeer. Waxaan waa ballanqaaduu soo galay, ballanqaaduu soo galay. Waay la yidhi, annaga xildhibaanaha na siin, waxbaha na siin, waxba kaama rabno, nimankan keliya say dalka u daafacaan. Nimankan ka dhig Saadiq John xildhibaan ka dhig, Jacfar ka dhig, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhig. Ma fahamti? Xasanadda say iskugu ilaaliyaan, ilaan mar walba Farmaajaa soo noqonaya. Way ogyihin Farmaajo inuu soo noqonayo. Beri waxay isleeyihin marka ama intaa qaylqayliso ciidamaha Rabcad kuu yimaada, adoo xildhibaana lagu xiraa, adoo xildhibaana, wallaahi oo bilaahi tolay lagu xiraa. Mana ma cid wax ka qaadi kartana male dowladda. Iska dhaadhici adoo xildhibaan inaad dowladda foodeyn kartid. Adeer, dowladdan waa tallaabsata, waana tallaabsanay hadduu Ilaah yira. Koonfur Galbeed xildhibaanadeedii qaara shaqo joojin lagu sameeyey. Kow, laba, saddex, afar, baarlamaanka banaanka uga baxa, socda banaanka qalqayliya. Maxaa qaadi karti? Maxaa bedeli karti? Waxba ma bedeli karti. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan Farmaajaa soo noqonaya, Farmaajana maamuli doona. Waxaad u cararaysiin oo aad Qoorqoor dhahaysiin xildhibaano nooga dhigo, aad u oynaysiin, waxa waaye beri Farmaajo iyo suwadooyinkoon ku xirxiri mar walboo lagu xiraa. Khaladaad dambe haddaad gasho, dowlad awood leh, ciidan awood leh ayaa imaanaya. Xabsigaa liinta ku cabay, wallahi, adoo xildhibaan, wallahi.
Anaa ku dhahay, cid wax ka qaadi kartana male dowladda. Adeer, intaad qodaysaa la qaybinaya, intaad qodayso ayaa dowladdii ciidankeedii 25-ka bishaan ciidankii dowladdaa imaanaya. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, baarlamaanka waa laysku dhex arki doonaa. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan u sheego, qofkii iga dambeeya inuu baxsado isku dayaa, qofkii iga dambeeya waxaan leeyahay, Galmudug waa mahadsanta, Galmudug dhegahaaga ka xiro. Aniga waa igaga dhammaatay Qoorqoor, dadkana waan fahansiiyaa. Nin walba ninaa soo wacay, nin Qoorqoor maxaa ku dhacay? Qoorqoor waxba ma ku dhicin, waa fiican yahay, laakiin aqoontaa ku yar. Waxaan maxaa kaa soo gaaraya? Qofku waa inuu yidhaahdo, niyo wallaahi haddaan waxaan sameeyo sharaftaydii, magaceyga iyo hadhowdii xataa dadku waxay dhihi doonaan nimankii dowladda. Aqoonaa celis qofka, aqoon ayaa celis. Marka waa u sheegaa, aqoon ma jirto. Meel wax uu sameynaya maba oga. Hadda haddii loo tago la yirahdo, warniyo waxaan nimankaanaa samaynaysid ma ogi, ma ogiyo, iska leey, ma og. Aqoontaa qofka celisa, isagoon waxba aqoon, waxna qori aqoon, Ingiriis aqoonin, ayaa li Carabi aqoonin, ayaa waxaa la yidhi madaxweyne Galmudugaa lagaa dhigaya. Xataa xoog kaamirada meesha loogu xiray sida xildhibaanka qof kale codka u siin. Qaabkii lagu doortay ee foolxumada badnaa miraheedii waa kaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa qaladkii labaad uu madaxweyne Farmaajo galo. Madaxweyne Farmaajo qaladkii labaad uu galo abid intuu madaxweynaha, ma taqaanin, ma taqaanin, waa Rooble iyo Qoorqoor. Wax uu ku keenay cid maanta sheegi karta haddii madaxweyne intaa hortagaa madaxweyne markii aad keenaysay Rooble yaa ku keenay? Ma fiirisay? Ma akhrisay backgroundkiisii? Ma leh. Qoorqoor markaad ka dhigaysay, faa'iidada kaa soo geli doonto mustaqbalka ma isweydiisa? May. Madaxweyne Farmaajo qaladkii labaad u galo, taariikhda meelaan ugu qoray, taariikhda qaladkii labaad Farmaajo uu galo halkaasaan ku qoray. Wallahi halkaasaan ku qoray taariikhda 14 maaho, halkaasaan ku qoray. Farmaajo waa sugaa qaladkii saddexaad u galo. Waxaan laga fiirsan oo aan laga baaraan degin ayaa la iska magacaabaya. Midda kaaga darana, dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shan iyo agaasimayaal gobol ka shaqeeya, agaasimayaal madaxtooyada ka shaqeeya, agaasimayaal wasaaradaha caafimaad ka shaqeeya, agaasimayaal wasaaradaha gargaar ka shaqeeya. Wallaahi oo bilaahi tallaahi mucaaradaa jira. Waa midaan la yaabo. Ruuxaan ma la bedeli kara miya? Oo madaxweynaha dadkii u qoolsana. War haddii maanta Xasan Sheikh uu madaxweyne noqdo, aniga xilmaa hela? Adaan ku weydiiye, xilmaa hela? Waa may. Aniga xilmaa hela haddii Xasan Sheikh uu madaxweyne noqdo? Maya. Kan ey dhala waa kii Farmaajo taageera, waa leeleey, meel walbaan tago waa lay diiday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa haddii aan kuu dhaarto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sidaan ogahay ama aan qiyaasayo, Ilaahay garbeyga malaa'igaa saaran, inta nabadii nolola dowladda u shaqeyday, inta mucaaradkaa badan. Waa midaan la yaabo, waaba middaa ilaa hadda la yaabanahayba. Marka aan ku leeyahay madaxweynaha wuxuu haystaa la taliyaal qashina oo aan waxba ku soo kordhi karin. Markaa dad damiiniina aad keensato, waxna ma kugu soo kordhinaya. Waa sidaan Qoorqoor oo kalea, qofka aqoon le markaad keensato wuxuu kugu soo kordhin karaa. Madaxweyne, inaan kula hadlaa rabaa, waxay albaabkaana xirana. Madaxweyne, arrimahaasaa jira. Kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan, intaanoo nin agaasime dowladda ka tirsan yihin, mushaari waayo, dowladday caayaan, 24-ka saac baraha bulshada ku caynayaan. Aawey taleefonka iisoo qabo. Aye Cumar Finishow, hebel iyo hebel iyo hebel mataqaana agaasimaha hadda xilalka qaad. Aa wasaaradda caafimaadka, hebel iyo hebel mataqaana, haa, xilalka qaad. Daasi niman dowladda taageera oo maxaafidiinana u magacaabo, aan aragno dadkaad u magacaabaysa. War waaba la yaabeeba, waaba la yaabee. Waxaan isleeyahay, war dowladdan dhagax bira oo shuba oo la riixayo waay dowladda Farmaajo la riixayo. War waxaan leeyahay, muu socdo gaari dhagaxan, muu socdo. Ileen ninka dhagax ila riixayo si fiican uma riixayo, waa mucaarad caadiyaba. Anigana dhabarka halkaas ay kala go'ay. Waaba la yaabe. War xataa waa sheegay. War waxaa eri madaxweynaha gaarsiiya, dad dowladda ka tirsan oo mushaariya ayaa dowladdii caynaya, madaxweynihii caynaya, baraha bulshada caynaya, nin mucaarada sheergaraynaya.
Wararkayga si fiican u dhegeyso. Dowladda Xasan Sheekh in lagaa dhigo inaad mucaarad tahay iska dhaafe, xataa markaad bannaanka joogto xabsigaa lagu dhigaya. Waa yaabanahay, waa yaabanahay. Tawaafiiqda Allahna waafaji. Ilaahay dalkeenna iyo dadkeenna Allah noo badbaadiyo. Meel walba waxaa ka qaldan, meel walba waxaa ka qaldan. Aniga waxaan aaminsanahay qaladka ugu weyn la taliyaasha madaxweynaha inay yihiin, la taliyaasha madaxweynaha inay yihiin qaladka ugu weyn ee ay gelayaan oo aan madaxweynaha loo gudbinayn dadka dowladda la goynay. Waxaa magaaladan Muqdisho jooga 100 wiil oo dhalinyaro ah oo PhD oo kuwa jooga hadda ka aqoon badan oo nabadii nolola oo shaqa la'aana. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay ahayd in iyaka shaqalada la siiyo ayay ahayd. Dalka meel walba ka fiicnaanaya. Marka wasaaradda gobolka nadiifadiisa waa fiicnaanaysaa, shaqada la hayo madaxweynaha loo gudbinaya waa la istitifaa, ka waxado waa la sheegayaa. Dowladdu marka way baawareysanay. Dhagaxan mar haddii la qabto horaa laga riixaya. Wararkayga si fiican u dhegeyso, horaa laga riixaya. Marka dad dhagax kula riixaya oo dowladdiina ka shaqaalihii dowladda waa lagu leeyay, ninkan shaqaalihii dowladda Axmed aa la yidhahdo dhagaxan riixa dhahay oo beena. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii khaladaad badan ayaa ka buuxa. Waa mahadsantaha walaalkii, Allah ku sharf. Khaladaad badan ayaa ka buuxa dowladdiisa, waana midda ay la dhaqaaqi weyse. Meel walba waa laga dhisay. Fiiriyaa, meeshii ciidankaa la dhisay, waxaa la dhisay amnigiyaa la dhisay, waddooyinkiyaa la dhisay. Meesha la rabay in laga dhiso waxay ahayd. War hadda nin walba dowladda taageersan wuxuu ku leeyahay, saaxiibow, aniga booskaygii wallahi nin mucaarada ku fadhiya oo agaasima aan ka aqoon badanahay oo aan isku been lahay, maxaa diiday in lagu bedelo? Maxaa diiday? Maxaa yeelay kan waxba ma qabanayo. Hadda ka horan kuu sheegay, guddoomiye degme intaa u tagaaya, war fiiri, magacaad ku helay, sharafaad ku helay, Farmaajo keliya maaha. Meeshaan dadka inay ku jeclaadaan amniga iyo nadaafadda, waddooyinkaada u dhisto, isboorsada meelaha u dhisto, dadka aday ku jeclaanayaan, xataa waa kuu ducaynayaan. Beri markaa meeshaan ka tagto, war ninkii aan noo ficnaa ayay leeyihin. May, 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 dadku Farmaajay waxqabadkaas Farmaajo ku dhacaya. Ma Farmaajo hadduu ku dhacana may ma qabanayo. Marka qaraxyo ha dhacaan, waddooyinkaas ka jabnaadaan, aniga 2 beri ka bacdi waa layga qaadaya ama bil ka bacdi waa layga qaadaya. 13 guddoomiye degmo oo maanta hal guddoomiye uu ka fiican yahay ka warramo, 12-ka kale ay yihiin dad xaasidiina aan dowladdii iyo qarankiiba aan u shaqaynin, mushaarkooda hoteelo. Waxaan arkay, waxaan isku aragnay maalin laweyd, waa mahadsanta, Allah ku sharf. Waxaan isku aragnay maalin laweyd meel aroos, mid guddoomiyaha guddoomiyihii markaa aroos isku aragnay, ninaa wuxuu yidhi, nin waxaa weydiisaa ninkan waddada oo laamiga hebel aada waa jaban tahay. Isaan ku guddoomiye, waa fiican tahay, shaqo fiican haysaa guddoomiye, thank you, maasha Allah. Wuxuu moodaa inaan run u dhahay, laakiin guddoomiye hal ciladaa jirta, waddada halkaas maaldhis wallah soo wax kalay dhihi waqtigaasba uma hayuu dhaha brother. Aniga howshayda goormaa xil lagaa qaadayaan ku mashquulsanay iyo xisaabaan ku mashquulsanay, goormaan waddadan intaan dhiso ku mashquulayaa. Barorgeyga guddoomiye, dadka waa kuu duceynayaan, gaadiidka waa kuu duceynayaan, shacabka waa kuu duceynayaan, waddadaas aad u jajaban tahay, xataa ganacsatada diyaar la ah lacag inay ku bixiso oo dhisto waddada Kaxda ee hadda la dhisay. Maamul gobol Banaadir $1 uu ku bixiyey ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa idin dhaartay. Ganacsatadii iyo culamo udiinkii iyo xaafadihii ayaa laga aruurshay lacagta. Saasay taana guddoomiyaha degmada intuu yimaado Kaxda uu leeyahay, aadaan uga mahad celinaya maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka isku duuban oo meeshaan dhisanay. $1 Cumar Finish kuma darin. Dhibaato marka waxaa jirta aada u weyn, dhibaato aada u weyn ayaa jirta. Dadku wax waa wada qabsan lahaayeen, laakiin dad xaasidiina waddadan haddaa dhisayn inaa inta ku yimaado wuxuu ku leeyahay, ey jooji, yaa ku yidhi waddadan dhis? Walaalo, meeshaan dadkaana dhibaato ku qabay aan dhiso. May, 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 iskaga taga meeshaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantihiin, Allah in sharf. Marka sidaanaa dhacda, madaxweyne waxaa dalka jooga iska masaakiina, dadna aan ceyrinayn, dadna aan waxba dhehayn. Qalad intii laga gala xataa loo gudbiyo la yidhaha madaxweyne kuwan qal iska dhaafu leey. Naxariista ninkan Farmaajo ku jirta, naxariista ku jirta. Qoorqoor saddex mar ayuu Farmaajo khiyaanay, maanta ku afar waay.
Maanta ku afar wa laysma gaarin. Caliyare markii boos loo soo diido, markii laga dhigo Odowaa, laysma gaarin. Saddex kalea u dhiman, saddex kale. Wuxuu qortay lix mucaarada inuu soo saaray oo waaweyn, ee nimankii waaweynaa ee Farmaajo ka hor imaanaya inuu soo saaro. Marka waa guulaysananaa, qarankeenana waa guulaysananaa insha Allah hadduu yiraahdo. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, thank you. Wax yaraa dhiman, waa la guulaysanaya. Laakiin mid ogaada, Farmaajo nin khiyaano oo guulaysto waa la waayay. Ma waa kuu jeeda Farmaajo nin intuu khiyaanay ka soo horjeeday. Iisu iisu. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nin Farmaajo intuu la tartamay ama Farmaajo khiyaanay oo guulaysto waa la. Horta ninkaan intaas ku fiican, iska masaakiina, iska degan, iska fadhiya, isheeg maxaa la yidhaahdaa, la khiyaamayo, dhibaato loo geysanayo, isheeg maxaa la yidhaahdaa, nin walba waddadan haddaa dhiso Farmaajoa wadda hebel u dhisaa le. War Farmaajo ma dhisin, adaa dhisay. May, may, may. Farmaajo markuu yimid dalkan waddooyin badanaa dhisaa lagu leeyay. Heerkaasay marayaan, heerkaas. Maanta waxay mareen in la yidhaahdo lix nin oo mucaarad ah lasoo saaro Galmudug, oo ay kuwii Jasiire iyo ku heshiiyeen Qoorqoor, Qoorqoor iyo nimankii Jasiiraha ku heshiiyey inuu lix nin oo mucaarada halkaas ka soo saaro. Ilaaha noo maqan, Ilaahay ayaa noo maqan. Laakiin waxaan haysanaa madaxweyne daacada, waxaan haysanaa madaxweyne waxqabad fiican leh, waxaan haysanaa madaxweyne ciidankii dhisayay, waxaan haysanaa madaxweyne dhaqaalihii ka fikerayay, waxaan haysanaa madaxweyne dib u dhis aad u yaqaan, dalka in dib loo dhiso aad u yaqaan. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo waa guulaysanaynaa. Hal iska dulqaato. Waxaan waa dhammaanayaan, waxaan waa dhammaanayaan, sanadkaana u dambaysa. Iska dulqaata. Kheyr badan baa iniin rajeynaya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa inaa YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saarata, gambalaalka furaleegna saar. Caliyarena warbixintiisii ugu dambeysay haddaa ini siinaya, warbixintii ugu dambeysay Caliyare haddaa ini siinaya hadduu Ilaah yidhahdo. Markaan live ka baxo waa soo dhigaya hadduu Ilaah yidhahdo, diyaaraddii uu raacay iyo everything, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Muudey wallaahi maanta inuu baxay ma aqaan.